Guddigii Ololaha Shaqaalaha, Guddigii Ololaha Hirgelinta Hantiwadaagga, Guddigii Kacaanka Dhaqanka iyo Hirgelinta Afka Hooyo, Guddigii Dacwooyinka Shaqaalaha, Guddigii Ololaha Qabyaaladda amba Guddigii ka Hortagga Qabyaaladda. Sanadkii 1974-tii wuxuu Ismaaciil Cali Abuukar guddoomiye ka noqday Golihii Sare ee Kacaanka u qaabilsanaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 1976-dii Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu gaaray darajada sarreeye guuto. Wuxuuna isla markaana noqday guddoomiyihii guddiga qabanqaabada howlaha Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar dhismihii Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay kaaliyaha xogeyaha guud ee xisbigaas. Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee Golihii Shacabka Qaranka ee la dhisay sanadkii 1979-kii. Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar xabsiga ayaa loo taxaabay sanadkii 1982-dii, 1982-dii, kadib markii lagu soo eedeeyey khiyaano qaran iyo inuu wax ka maleegay afgembi lagu rido madaxweynihii Golihii Sare ee Kacaanka, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaana xabsi uu ku jiray ilaa laga soo gaaro sanadkii 1988-dii. Xubnaha lala xiray waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib, Sarreeye Gaas Cumar Xaaji Masalle, Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeelle, Warsame Jufug oo intii uu xirnaa ku geeriyooday xabsiga dhexdiisa. Ogsoonow, taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaati leh oo dadka wax badan barta, sidoo kalena aysan ku jirin eex. Taariikhdu waa hanti, hadday xun tahay iyo hadday san tahaba waa wax lagugu xasuusan doono, waana qasab inaan soo gudbinno si ay dadku u ogaadaan shakhsiyadda Ismaaciil Cali Abuukar iyo intii uu shaqada Soomaalida hayay, kaalintiisii uu ka ciyaaray nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya amba nidaamka dowladdii kacaanka ee waddanka wax badan ka beddeshay. Sidoo kalena ay jiraan dhaliilo lagu eedeeyo dowladdii kacaanka, taasoo iyaduna ah wax aan la iska biri yeeli karin. Balse maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar, isagoo ahaa nin ka dhex muuqday nidaamkii dowladnimo ee jiray intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1991-dii. Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu ahaa sargaal sare oo ciidan iyo siyaasi Soomaaliyeed, kana mid ahaa Golaha Sare ee Kacaanka ee dalka ka talinayay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-dii. Wuxuu xilal sare oo kala duwan ka soo qabtay dowladdii militariga.